Ee caanaha geela iibiya dalka Maraykanka.
Cabdisalaan, xogaha aan halkan ku hayo ayaa waxay ii sheegayaan in ugu yaraan afar jeer oo kala duwan ay kooxahani ay casuumeen, marna ay Maraykan keeneen, marna ay Hargeysa geeyeen iyo meelo kale oo gudaha dalka Maraykanka ah, sida aan ku hayo xogo markaa lagu kalsoonaan karo.
Muuqaalkii haatan aad daawanayseen waan idiin fasixi doonaa fullkiisa. Waa Xuseen Jaamac, waxyaalo tiro badanna waa uu ka hadlayaa. Hal su-aal lama isweydiisay: waayo Xuseen Jaamac ninkii la yidhaahdo xogahan noocan u raadiya? Micid baa lacag ku sin isagu naftiisa? Maya. Sabaha u raadiya waxa weeyaan, Xuseen Jaamac waa nin doonayo in la badbaadiyo ubadkeena Soomaaliya. Sababaha micnaha xitaa isagu naftiisa uu risk u gelinayo, dadkay iskugu dhacayaan, isku qabsanayaan, naftiisa loo aflagaadeynayo, waxa weeyaan ulajeedkiisa dadka Soomaaliyeed iyo ubadka Soomaaliyeed intaba inay badbaadaan. Intaa kadib muuqaalkii fullkiisaan idiin fasixi doonaaye, waa kana, ila daawada.
Weli ma isweydiiseen dadka caddaanka ah ee Maraykanka ka imaanaya ee afka Soomaaliga sida fiicanna uga hadla, dhaqanka Soomaalidana yaqaana, isla markaasna aan Islaamka ahayn, gabdho Islaama oo Soomaalina aan qabinin, haddana luuqadda afka Soomaaliga, dhaqanka Soomaaliga sida xooggaana u yaqaana, Soomaalidana galaangalkala leh, waxa ay doonayaan iyo waxa ay yihiin?
Dhalinyaro 22 jir oo ahay soo yaro dhalinyara. Haddana duq wayeelaan noqday, 65 aan noqday sanadkan.
Ma fiican tahay?
Ah, waan fiicanahay, adigana?
Anigana waa fiicanahay.
Cab.
Cab.
Caana geel.
Caanaha geela cab.
Waa caafimaad iyo macaan.
Haddaba muuqaalkani wuxuu noqon doonaa maanta mid indhaha u fura ummadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka degan iyo kuwa kale ee qurbaha degan. Waxaana kusoo gudbinayaa xog cajiib ah oo yaab leh oo markaasi ka turjumaysa kooxo isa suran oo caddaan ah, Soomaalidana ku dhex milan, isla markaasna ka shaqeynaya faafinta diinta Kirishtaanka iyo inay caruurta Soomaalida ee Maraykanka degan ay markaa gaalaysiiyaan. Shirkaddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Camel Culture ama dhaqanka geela ayaa la yidhahdaa. Waa shirkad ay leeyihiin ninkan iyo naagtan caddaanka ah ee ka soo jeeda gobolka Washington, meelaan aada uga fogeyn magaalada Seattle, Washington, ayay geel iyo xoolo ka bilaabeen inay caanaha markaa geela iibiyaan. Ajandaha shirkaddan loo aas-aasay gadaal baad ka fahmi doontaan, laakiin waxay shirkaddaanu leedahay dad tiro badan oo caddaan ah oo Soomaaliyana taga, meelaha ay Soomaalidu degan yihiin ay si xoog leh markaasi u geeya caanaha geela. Waana dad Soomaaligana ku hadla, Soomaaligana yaqaana, balse aan Muslim ahayn. Meelaha ay shirkaddan iyo tiimkeedu ay ka shaqeeyaan waxaa ka mid ah Seattle, Washington, Minneapolis, Minnesota, Columbus, Ohio, Kansas, Missouri, Nashville, Tennessee iyo meelaha la midka ah oo dadka Soomaalida ay degan yihiin ayay si xooga uga shaqaystaan. Soomaalidana waxay la leeyihiin galaangal xoog leh. Kooxdan waxay qabtaan eventsyo ay dadka Soomaalida iyo caruurtooda ay ku casuumayaan ama munaasabada yar yar ah oo ay Soomaalida ugu yeerayaan, isla markaasna caanageel iyo moos iyo wax nooca ay qaybinayaan. Laakiin ajanduhu uu midka uu ka duwan yahay oo dan kale laga leeyahay. Tusaale, markii aad fiiriso eventskan halkaan idinkaga muuqata waraaqdeeda, waa 23-kii ilaa 29-kii July ee sanadan aan ku jirno. Waxay ku qabteen events magaalada Kansas, Missouri. Waxay isugu yeereen dad Soomaali ah. Markii aad akhriso ciwaanka eventska, waxaa ku qoran waa tababarka ama training siinta dadka dhaqamadoodu markaa ay kala duwan yihiin. Waxaa si aad ah loo xusay ereyga evangelism, oo macnihiisu markaasi uu yahay waa ficil, maxaa la yihahdaa, fariinta ka socota ee Kirishtaanka ama diinta Kirishtaanka markaasi lagula wadaagayo dadka kale oo aan diintaasi haysanin ayuu noqonayaa macnaha dhabta ah ee ereygani. Waxaadna ka arkaysaa eventska in macnihiisuba ama qorshaha ugu weyn oo ajandaha laga leeyahay uu yahay in diinta Kirishtaanka markaasi lagu faafiyo, messagekeedana la gaarsiiyo dad kale oo aan diintaasi markaasi haysanin oo markaas Soomaalida noqonaya. Qaybtan hoose waxaad ka arkaysaa sawir caruur iyo dad Soomaali ah oo ay dad caddaan ag taagan yihiin. Waa markii ay meesha Soomaalidu yimaadeen ayaa carruurtiina gooni loo xareeyay, dadka weynaana gooni loo xareeyay. Carruurtii ayaa waxaa loo geliyey Dad kala duwan oo caddaan ah, isla markaasna waxay bilaabeen inay maseejiyo iyo inay u qudbeeyaan oo diinta Kirishtaanka ay markaa oga sheekeeyaan. Waxaa sawirka qaybta kore aad ka arkaysaa caruur meel geesa oo kore ay naag caddaan ah ay la joogto oo aad moodid inay la shirayso, halka qaybtan kale ad arkayso inay geesaha ka taagtaagan yihiin dad ajaanib ah, mana muuqato qof Soomaali ah oo waalida oo markaa halkaa taagan. Hooyo ka mid ah hooyooyinkii caruurteeda maalinkaasi la dabcay in la gaarsiiyo messagekaas ayaa nala hadashay, isla markaana waxay inoo sheegtaa.
Ani waxaan ka mid ahay waalidka carruurtooda micnaha la kulmay arrintaas oo haddee ka naqda mid ka naqda carruurteyda. Marka carruurteyda markii aan weydiiyey ay la imaadeen, ay waxay leeyihin, "Hooyo, waa maxay adiga Nebi Ciise Jesus waxaa nugu dhahda waa nebi, maanta waxaa noogula soo sheekeeyey inuusan nebi ahayn oo Ilaahay yahay. Maxay tahay marka, hooyo? Waayo dadka maanta meeshaana geysa waa maxay? Waaba meel everywhere meesha aan istaagnabo ama activity oo aan ku ciyaarayno, xataa xagga tagno, qof baa nala hadlaysan, diinagala hadlayso."
Munaasabadaha yaryarka ah ee caruurtan iyo dadkan Soomaalida lagu gaarsiinayo diinta Kirishtaanka ama la isku dayo in la dhex galo ayagoo dhaqankoodii iyo waxa ay jecel yihiin miiska lasoo saaray sida mooska iyo caanaha geela, ayaa haddana marar badan oo kala duwan waxaan arkaynaa inay eventyadan ay yihiin kuwa aan istaagaynin. Tani waa mid kaleeto ama challenge markaasi la doonayo in la yidhaahdo qofka caanaha geela iyo ku guuleysanaya ee mooska ayaynu arkaynaa.
Gone. Who wants a banana peel? Let's go! This is Kansas City's first ever sambusa eating competition, and we don't even know who's going to win.
Waxaad arkaysaa dad Soomaali ah inay ku dhex jiraan oo ay dhex fadhiyaan iyo hablo Soomaaliyeed oo aan ka warqabinin ajandaha meeshan ka socda. Waxay kooxahani ay si xoog ah markaasi ay xataa ay u gaaraan dalka dibaddiisa. Ee sawirkan arkaysaan waa muuqaal kaleeto oo ay dhowaan ku tageen magaalada Hargeysa oo Cabdisalaan Hareeri uu raacay.
Ay ku jiraan halkan Cabdisalaan waxa weeyaan Camel Culture, kambaniga Maraykanka la Camel Culture caagadiisii weeye. Maanta waxaanu ku buuxinaynaa caanihii Ramad iyo Galool.
Caanihii Ramad iyo Galool.
Oo hadda la lisay.
Waa idinka arkayo, way xoorinayaan weli. Maanta waxaanu wada soconnay kooxda loo yaqaano Camel Culture oo laga yaabo qaarkiin inay barnaamijkii aan ka soo sameeyey ee gobolka Missouri inaad daawateen. Waxa weeye waa qolyaha caanaha iibiya ee caanaha geela iibiya dalka Maraykanka.
Cabdisalaan xogaha aan halkan ku hayo ayaa waxay ii sheegayaan inuu yaraan afar jeer oo kala duwan ay kooxahani ay casuumeen, marna ay Maraykan keeneen, marna ay Hargeysa geeyeen iyo meelo kale.
Xuseen Jaamac aad buu mahadsan yahay runtii, shaqo wanaagsanna dadka Soomaaliyeed waa uu hayaa. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Cabdisalaan Hareeri, mise wariyaha la yidhahdo Cabdisalaan Hareeri, hay-adaha micnaha islamarkaana fangareeyo, xitaa safarkiisa in meel kasta uu aado ka dambeeya, waxaan leeyahay waxaa ka mid ah companigan la yidhaahdo Camel Culture. Camel Culture haddaan idiin sharaxo, waxaa loola jeedaa Soomaalida inta badan waxyaalaha ay dhaqato waxaa ka mid ah geela. Geela ayay aada u jecel yihiin. Marka dadkan islamarkaana doonayaan in dhallaanka Soomaaliyeed ay dhaqan bedelaan, islamarkaana diimaha gaalada oga sheekeeyaan, kow waxaa laga soo maray ilmihii yaraa dhanka dhaqanka, oo hadduu aabbahood geela oga sheekeyn jiray, hadduu uga sheekeyn jiray caanaha geela inuu kusoo koray, ninkan naftiisa caddaanka ah waxyaalaha micnaha koos garanaysa in xitaa uu dee geel u samayso waxa weeyaan wuxuu doonaya wuxuu ilmaha waalidiinta oga sheekeeyaan ilmahooda in isna uga sheekeeyo meelaha islamarkaana forumka iyo sidoo kale xafladaha ay qabanayaan. Haddaayt waxaa arkayseen mooska Soomaalida micnaha beerataa, inkastoo lala beerto, laakiin waxyaalaha ay cunaan bay ka mid tahay sambuus sidoo kaleeto, caanaha geli sidoo kaleeto. Marka waxaad moodaa in la doonayay in dee ubadkeenii yaraa diinta islamarkaana Islaamka laga bedelo oo waxyaalaha aan jiro looga sheekeeyo. Haatan hooyada Xuseen Jaamac oo inoo fasaxay codkeeda waa la bedelo, codkeeda saxda maaha, oo warbaahinta way ka jirtaa in codadka la bedelo haddii insecurity ay jirto oo kaleeto, waxyaala qofka dhibaato u imaan karta haddii warbixin uu soo kaleeto, codkiis waa la bedelayaa, laakiin suu xogta uu kugu soo gudbiyo.
Marka nafteedu waxay ka mid tahay nafteeda barsha ay ka mid tahay Xuseen Jaamac nafteeda ku fahansiiyay, laakiinse waxaa jirta wax weeyaan in lais ilaaliyaa aad ay u wanaagsan tahay. Dhalinyar tahay is ilaaliyaan, waalidiintoodna ilmahooda ha tarbiyaan. Muuqaalka saaxiib yaal inta maan kusoo gabagabeynaya, aad buu la dheeraaday. Haddii tahay markooda channelkaas u bootan ka codsanaya inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kunays markaan igu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.